Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal meel walba dunida ka joogta. Barnaamijka waxaa kusoo qaadan doona dowladda wadanka Etoobiya oo markii ugu horreysay si yaab leh uga hadashay aqoonsiga maamulka Somaliland oo Israa'iil ay siisay. Wararkii ugu dambeeyey dowladda Etoobiya maxay u aragtaa? Telefishinka Aljaziira ayaa waraysi ula yeeshay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka wadanka Etoobiya ayaan warbixinta kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Adiguna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Telefishinka Aljaziira ayaa markii ugu horreysay waxa uu waraysi la yeeshay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka doolka Etoobiya, ninka la yirahdo Maxamed Caruusi. Gabar telefishinka Aljaziira ka shaqeysa ayaa weydiisay dowladda Etoobiya siday u aragtaa maamulka aqoonsiga Somaliland ee dhinaca maamulka gumeystaha Israa'iil ka yimid. Gudoomiyaha baarlamaanka wadanka markaasi dowladda wadanka Etoobiya ama gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka wadanka Etoobiya ayaa yidhi: "Ma doonayo hadda inaan si dhaba uga hadlo, taasi waxay ahaataba, laakiin guud ahaan aan ku warrame, diyaar waxaan u nahay," buu yidhi, "inaan guud ahaan midnimada Soomaaliya iyo Afrikaan ilaalino." Inkastoo waraysigan waa mid aad u kooban, haddana gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka wadanka Etoobiya mar labaad ayuu iska hor imaanaya. Markuu uga horeysa waraysiga waxuu ku sheegaya in dowladda wadanka Etoobiya ilaa iyo hadda mowqifkeeda si rasmiya aanay u caddeyn, islamarkaana aanay weli ka baarin, islamarkaana weli ay ka baaran degayaan sida ugu macquulsana dowladda wadanka Etoobiya uga jawaabayso. Waxa u muuqanaysaa ama sida muuqato xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaaminayo in si wanaagsan ay ugu ishaafalteynayso waxa dunida ka dhacaya, fariimaha la isweedarsanayo iyo wadamada veto power kale siday ugu jawaabi karaan gardarada dhawaanta ka timid dhinaca iyo maamulka gumeystaha Israa'iil. Gudoomiyaha Maxamed Caruusi ayaa sidoo kaleeto dowladda wadanka Masar waxa uu eeda dusha ka saaray markaasi in ay markaas si weyn u diidan yihiin midnimada ummadda Soomaaliya, waa sida uu isagu hadalka u dhigaya. Waxa uu sheegay dowladda wadanka Masar inay tahay dhibaatada ka dambeysay in Israa'iil iyo Etoobiya madaxa la isku geliyo, waxaana uu sheegay in maamulka Somaliland ay si weyn markaasi u caawinayso dowladda wadanka Masar. Wuxuu leeyahay afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka Etoobiya: "Etoobiya mar walba waxay si weyn isu diyaarinaysaa inay ilaaliso guud ahaanba wadamada Afrikaanka. Haddii cid ay cid kale ka goodo Etoobiya, lagama yaabo inay noqoto wadamada uga horeeya." Laakiin gabadha Aljaziira ka tirsan ayaa su'aal degdeg weydiisay. Waxaa lagu yiri: "Soo adinkii 2024-ka Etoobiya la saxiiday, maamulka Somaliland la saxiixday markaas heshiis afgard ah, kaasoo idinkuna aad ku aqoonsanaysaan, iyaguna ay bad idinku siinayaan?" Markii su-aasha la weydiiyey ayaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka wadanka Etoobiya Maxamed Caruusi waxa uu su-aasha dhinaca kale u dhigay, islamarkaana uu ku jawaabay intaasay iska hatay waa caadiya. Waxa uu ku jawaabay, wuxuu yidhi: "Haddii dowladaha intooda badanba ay sidoo kaleeto danadooda ilaalinayaan, maxaa Etoobiya ceeb ka dhigaya?" ayuu yidhi, "in danaheeda iyana ilaashato?" Ma aragta ah in guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada baarlamaanka wadanka Etoobiya uu si weyn isu khilaafayo hadalkiisa? Durbaba waxaa kaloo gabadha su-aal kale ayay ku boobtay oo tiriya: "Adinka idinka fataxun haddaad adinku bilowdaan inaad Somaliland aqoonsataan. Mudane, soo ma oged in deegaanada Canfarta ee dagaal idinka haysto, dhinaca kale TPLF ama gobolka Tigreego iyaguna isu diyaarinayaan Etoobiya ka go'aan? Haddiibaad ku dhawaaqdaan inaad Somaliland aqoonsateen, ma ka baqaysaan dowladda Muqdisho iyana in aqoonsi rasmi ay siiso xogaga Tigray ee sida weyn idin diidan?" ayaa lagu yiri gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka wadanka Etoobiya. Waxa uu ku jawaabay: "Taasi waa wax kale," ayuu yidhi. "Annaga haddaan Etoobiya nahay, guud ahaan wadanka gacanteena ayuu ku jiraa. Wadamada aad sheegaysa inay aqoonsi siinayaan ama suurtagalnimadana xuduud ma laha. Sidoo kaleetona in waxaa muhiimaha," buu yidhi, "guud ahaan la ilaaliyo dhinaca iyo midnimada iyo guud ahaan xaaladda wadamada Afrika iyo meelahay dhibaatada ka jiraan." Inkastoo uusan si toosa u shaacin, haddana waxay muujinaysaa dowladda wadanka Etoobiya in si weli markaasi si weyn ay u ishaafalataynayso in iyadana ay doonayso wadanka saddexaadda Israa'iil ku xigay inay noqoto haddii xaaladda kusoo koobanto af oo keliya. Si kastoo ay ahaataba, dowladda wadanka Etoobiya ilaa iyo hadda xafiiska ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed lagama soo cambaarayn falka Israa'iil ku dhaqaaqday. Arrintaas waxaa la werinayaa bishii laga soo bilaabo bishii Juun 2003 2025-ka ilaa iyo hadda in wasiirada arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeto ganacsiga maamulka gumeystaha ay tiro dhowr mar ay ku lalaabteen magaalada Addis Ababa. Inkastoo Imaaraadka Carabta ay si weyn ugu shaqaysay dhibaatada ka dhacday dhulka Soomaalida, islamarkaana si weyn looga hadlayo marxaladda maamulka Somaliland oo iyagu laftarkooda dhibaato xoog la wajahaya. Qaar ka mid a warbaahinta maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa iyaguna dhinaca kale sheekada u turjumay, waxaana ay tibiyeen qaarkood, sida jariirada la yidhaahdo Jerusalem Post ayaa iyana daabacday in Somaliland aqoonsiga Israa'iil ay si weyn ugu khasaartay. Jariirada oo ay soo xiganayso mas-uuliyiin hore ee dhinaca amniga iyo sidoo kaleeto khubaro dhinaca Israa'iiliyiinta ah ayaa tibinaya in Israa'iil mar walba ku khasaartay arrintaas. Marka ugu horeysa waxay si weyn u qaada dhigeen juquraafiyadda ay ku fadhido maamulka Somaliland, marka laga reebo, buu yiri, xoogaga dhowaanta la aqoonsaday ama maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxay si wanaagsan u sharaxay khabiir Israa'iil.
Iyo qabaa'ilada dega iyo jawiga hadda ee Somaliland ku jirto. Waxaana Israel ku tilmaamay labadoodaba, Cabdiraxmaan iyo sidoo kaleto madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha gumaysto, labaduba inay khasaarayaan. Waxaa kaloo jariiradii xustay in Xuutiyiinta laftirkooda dhibaato xoog leh ku noqon karaa. Waxaa kaloo si weyn Jerusalem ayana ay u daabacday in dhibaato kale ka dhici karto. Isku dhacyada qabaa'ilada ayaa iyana la warinaya in cirkas kusii shareeraa. Si kastoo ay ahaataba, marka laga hadlayo dowladaha dariska, ilaa iyo hadda waxaan cambaran waxaa ka mid ah dowladda wadanka Kenya. Marka laga hadlayo Kenya iyo Etoobiya, waxaa jira heshiis dhacay sanadkii 1968, markaasoo Etoobiya iyo Kenya ay ku midoobeen in Soomaaliya meel qura looga soo wada jeesto. Sababta wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Kenya ay si wanaagsan uga hadli weyday, islamarkaana u cambaaray weyday tallaabaday ku dhaqaaqday xogaga gumaystuhu, ayaa la werinayaa shakadan in wadamada dhammaantood bay hoos ka guuxayaan. Dhowaantan waxaa jirtay nidaam difaacyada dhinaca cirka in lagu wareejiyay dowladda wadanka Kenya, kaasoo laga keenay dhulka Israel ay xooga ku haysato, waana mid ka mid ah waxyaabaha la doonayo sida laleeyahay ka aamusinayo dowladda wadanka Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga ceeboway ururka Bariga Afrika dhowaantan ay ku biirtay Soomaaliya, inkastoo xildhibaanadii ay u darsatay cunaqabateyn iyo culays la duldhigay. Dowladda wadanka Etoobiya waxaa la werinaya suurtagalnimada iyadan ilaa iyo bartamaha sanadka soo socda inay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka wadanka Etoobiya ayaa sheegay in dowladda wadanka Masar ay tahay musiibada dhex taala Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaana uu wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Masar, ninka la yidhaahdo Cabdilfeti, uu ku sheegay inuu yahay dhibaato xoog leh, waxaana uu sheegay in dhibaatadan isagu abuurayo. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Masar ayaa sheegay, buu yidhi, aqoonsiga Israa'iil ku taabsan maamulka Somaliland in Etoobiya ka dambeysay si iyadana u noqoto wadanka labaad. Etoobiya waxay si weyn u quldaranaysaa baa laleeyahay, waa siduu isagu hadalka u dhigaya, inay gaarto Bad Cas ilaa iyo gacanka Baabaalmandab. Waxaana arrintani lagu qanciyey, buu leeyahay, wadamo badan oo ku yaala sidoo kaleeto qaaradda Yurub oo Faransiisku ka mid yahay. In dowladaha Etoobiya, Soomaaliya si weyn ilaa dowlad in hadda ilaa iyo hadda dowladaha Kenya iyo Etoobiya hadalkooda ama wasaaradahooda arrimaha dibadda ama madaxda labada wadan ay si weyn uga aamusan yihiin, taasi mid ka mid ah waxyaabaha laga akhrisan kara sida gobolka uu kala tegayo. Urur goboleedka IGAD ilaa iyo hadda dowladda sida weyn banaanka u keentay waa dowladda Jabuuti oo keliya. Waxaa kaloo aamusan dowladda wadanka Ugandho, iyadan urur goboleedka IGAD ka mid a. Ma moodaa sheekadan in muddo badanba laga shaqeynayo laguna talagalay si weyn in looga aamuso? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waqtigu aad si weyn u cariiri ugu noqonayo ayaa la wiranaya inuu telefoonada inta badan wadamada ka wacayo, laakiin waxaa la isweydiinayaa sababta wadamada, xitaa kuwa ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya marka laga reebo Jabuuti, ay uga aamusan yihiin ku xadgudubka foosha xun lagula dhaqaaqay Soomaaliya. Wadamada Burundi, Ugandho, Kenya, Etoobiya dhammaantood kama aanay hadal tallaabada ay ku dhaqaaqday maamulka gumeystaha Israa'iil. Si kastoo ay ahaataba, urur goboleedka Midowga Afrika inkastoo si weyn u cambaareynayo weerarada ka imaanaya dhinaca iyo maamulka gumeystuhu, arrintaas waxay keeni karta dhibaato xoog leh oo dhinaca amniga la xiriira. Xitaa wadamada Eritrea ayaa ka mid ah kuwa sida weyn ugu gaabsaday. Dowladda wadanka Eritrea ilaa iyo hadda si weyn ugama aanay hadal, hase ahaatee waxay si weyn u diidan tahay habdhaqanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladaha Masar, Turkiga iyo wadanka Qatar marka lagu daro Jabuuti ayaa ilaa iyo hadda hadlaya. Ururada jaamacadaha Carabta iyo marka la isku daro ururka Islaamiga ah iyo sidoo kaleeto guud ahaan wadamo badan ayaa cambaareynaya. Hase ahaatee dowladda wadanka Eritrea, haddii aanu dul istaagno, si weyn ayay uga careysan tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Isaias Afwerki waxa uu si weyn ugu shakeeyey markii madaxweynaha Soomaaliya uu si degdeg u tagay magaalada Addis Ababa, ka gadaal markii dalalka Masar iyo Eritrea si weyn uga caroodeen tallaabooyinka ay qaaday dowladda wadanka Etoobiya ee lagu doonayay badda. Dowladda Eritrea waxay u aragtaa maamulka hadda ka jira Soomaaliya midaan la isku hadlayn karin, isaga madaxiisna aan dekanooyin loo geli karin. Wadamada Masar iyo Eritrea ayaa si weyn ugu qomameynaya tallaabada ay ka qaadeen dowladda Etoobiya ka gadaal markii 2024-kii bilowgii xukuumadda Addis Ababa iyo maamulkii Muuse Biixi ee xilligaasi Somaliland ay gaareen wadahadal ku saabsan Etoobiya in Somaliland ay aqoonsato. Intaas kadibna markii dagaal lala galay dowladda Soomaaliya, maalmo kadib ayaa la arkay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dul jooga garoonka Addis Ababa, si yaab leh uu la qoslaya madaxweynaha ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed.